Iyo Nugaal Godan iyo Abu Masuud. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin inteenna hore weynu wada joogno. Horta nimayahow, Caduunow, inagu waa dhaweyd baynu is aragnay. Anigu hadda waxaan ku salaynayaa waxyaabahan dhacaya. Arrintani waxay salka ku haysaa arrintii 8da bilood laga shaqaynayay ee aanu hortaagnayn, ee markaanu sii daynay faraha ka baxday. Caduun, markhaati waxaad iiga tahay inaynu dhowr meelood oo dooda isugu nimid. Maantadan oo u dambeysay kuwa aniga ila dhashay inay aniga i aflagaadaynayeen sida adiga laguu aflagaadaynayo, kuwa kula dhashay oo kula tola oo inala tola labadeennaba. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Waxaa la diidayaa dadkan, weliba labadan reer aynu kasoo kala jeedno, wax in yar oo wanaag ah dhex dhigaya baa la diidayaa, wax in yar oo xaqiiqada ah ka hadla oo runta u sheegaa la diidayaa. Waxaa la diidayaa waxa khaladka ana ka hor imanaya, waxa saxda ana qaadanaya baa la diidayaa. Waxayna idinka caddahay, u fiirsada, meel kasta oo aad tegtid oo aad dood kaga qayb gashid, at the end of the day haddaadan ku raacin waxa ay wadaan ama ay walaaqayaan, waa lagu tuurayaa, waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagu bahalkeynayaa, garanaysa? Therefore marka inaga oo sidaa ay tahay, haddana in xaqiiqada laga hadlaa waa wax wanaagsan iyo runta laga hadlo. Arrinta hadda ugu weyn ee meeshan taalla ama ku jirta miidiyaha waa arrinta saddexdaa inan, labadaa wiil ee ilmaadeerte ee Maxaa Harti Majeerteen iyo wiilkaa Mareexaan. Horta arrintani waa setup. Arrintani waa arrin laga soo shaqeeyey, dad baa ka soo shaqeeyey, meesha lagaga soo shaqeeyey, sida looga soo shaqeeyey iyo waxeedu waxa dabada ka wadana anigu waan garanayaa. Aniga iyo dad badan oo aan maanta halkan joogin oo aanu isognahay oo aanu meelo badan wax ka soo barnay oo aanu waxyaabo badan hore usoo kashifnay, waanu ognahay meesha arrinkani ka socdo. Kaymow, khaladka jira ee cad muxuu yahay? Khaladka jira ee cad baa wuxuu yahay wax kasta oo dhaca oo wixii dhacay hadda hadaaye waxaan joognay qolkaa siyaasi, ninba waan ka gar helay, wuxuu igala dooday, laakiin wax kasta oo uu sameeyey wiilkaa yari shalay buu kuu dagaalamayey, shalay buu ku xoreeyey. Marka waxay ahayd because of that inaad wax walba ku ilowdid. Waxaan ku idhi marka anigu, inaadeer, haddaad saa u hadlaysid baan ku idhi, adigu miyaad ilaaweysaa baan ku idhi ninkani inuu nin inadeerkay yahay oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boosaasba ay isugu mid yihiin, buurta uu ka dagaalamayo iyo shalay uu Gooja Cadde ka dagaalamayay iyo shalay uu furimaha kale ku jiray ee Harteed inay isugu mid yihiin miyaad diidan tahay baan ku yidhi. The answer waa maya. Maxaa jira maanta? Wiilashan eeg, fiiri, anu waxaa idiin sheegayaa fact iyo waxa dhacay iyo sida wax yihiin. Qof marka fiiri, nin iska celintuna ma fiicna oo waxa xaqa ah aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan run sheego, xaqana aan ku addimo. Laakiin marka ay timaado in aniga character assassination ama aad adoo u jeeda aniga ama qabiilkayga iyo aniga aad baargaraysid, waa iska kaa celinaya. I'm gonna step up. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaynu ognahay, ilma adeerayaalo, wiilkaa yara in adeerka ee qalaska ah ee mujaahidka ah ee darwiishka ah in uu video duubay. Videoga uu duubay weliba calanka Somaliland baan Laascaanood ka soo taagayaa. Haddaan idiin shidi karaya oo haddaa la shidi karaa. Waxaa la shidi karaa inuu yiri wuxuu yiri, ha, ereyga uu isticmaalay wuxuu ahaa, "Sow Xamse maydaan keenin?" Egfiri, waa nin yaroo dhalinyaro ah, waa askari, waa mujaahid, waa nin dalkan iyo dadkan Khaatumo iyo Puntland ba usoo halgamay. Waxaa marka halkaa waxay idin tusaysaa nin la adeegsanayo ama lacag wax ku socdaan inuu yahay. Already anigu ja right away Yesterday iyo markuu maalmihii dhawadu hadlayay, waxaa ii soo baxday oo anigu aan dabagal gooniyo ku samaystay inaan ogaado routskiisa iyo meelaha uu ka soo socdo. Xaqiiqadu waxay tahay, telefoonkiisa waxaa lagu hayaa rag la garanaya, Caduuno, rag iyo dumar la garanayo oo Caduuno sida lagugu aftirinayo ana laygu aftirinayo loogu aftirinayo. Clips baa lagu hayaa WhatsApp groups ah, waxaa lagu hayaa TikTok. TikTokan de waxba layskuma gudbiye, WhatsApp groups iyo waxyaabihii la waday iyo wixii nimankaas wadeen baa laysku wadaa. Ma fahamtay? Maxaa marka dhacay? Waxaa dhacay marka ay meesha ka soo baxeen oo ay soo tageen, laami bay marayeen oo laami see laami qof gaadhi Laascaanood iyo Garowe oo uu ilaa iyo qiyaamihii iyo mararkii ay ugu darnayd uu habeen iyo maalin gaari ku watay oo uu tignika ku watay laamiga, see laamiga taayir baa u bixi kara la garay, laakiin laamiga gaarigii kula dhacay oo la gadoomay, saddex ninna way yihiin meesha. Ilmaha waxbaa ku jiray, waxbaa Ilaahay fashilinaya, wixii Ilaahay fashilinayana way fashilmeen. Markii loo yimid oo baabuurkii iyo la baaray, waxaa la arkay alaabtan iyo waxan iyo bacahan xodxodhan, waxan shajalaataysan. Waa la baaray calaamadii Somaliland isla markiiba. Horta ninkan isaga, yarkan isaga, dadka u imanaya iyo sida loo qabtay taargetnimadiisa, markiisi hore arrimahan waa lala socday. Garowe hoteelkii uu seexday iyo sida ay uga soo baxay baa lala socday. Haddana maxaa waxa yaab le mataqaanaa? Maamulka Puntland unitkii ciidankii uu Calmiskaad ka dagaalamayay ee uu la socday ma ogeyn meeluu aaday iyo meeluu joogo. Waxaan oo dhan waa wax inaadan iska sarab ah. Isaga ama si khaldan waxaa loo geliyo ama ha is yiraahdo waxay doontaha ka noqotee, ninkaasina dhibaato ma uu qabo. Baadhitaan baa jira. Baadhitaanka marka laga gungaarana waa nin dalkiisi iyo dalkiisii jooga. Kuwii Khaatumo aan shalay Laascaanood inta lagu qabto Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe lagu xidhxidhayay iyo isagu waxba kuma kala duwana. Kuwii dadka ugu kartida badnaabaa Qardho ku xirxiran maanta oo faamiliga anu aan ka dhashay ay ka mid yihiin. Marka lama oran karayo wixii in la qabiileeyaa wax fiican maaha, waana first incident.
Sabco, ma ku weydiiyo su'aal, ma ku weydiiya?
Haa, way weydiin karta.
Waxaa tiri ninkan ururkiisii ciidanka uu ku tirsanaa iyo dowladdu ma ogeyn. Xaggee markaa laga soo diro ka socdaa?
Eeg, haddii ninkan iyo meeshii loogu yimid, the very first thing la wacay wuxuu ahaa Puntland iyo sirdoonka dowladda Puntland. Marka la wacay, fiiri de inagu, fiiri, inagu internal iyo classify information ah kagama hadli karna halkan SBC oo inaadeer, laakiin
Ciidan oo wixii baarisa ka gudub. Laakiin waxaa hadda noo sheegtay inaad og tahay inaysan ururka ciidanka uu ka tirsanaa, iPhone baa iga dhacay, ralliga ururku ka tirsanaa iyo systemku inuusan ogeyn baad noo sheegtay. Waxaan marka ma saamayntan TikToka ka socota oo propagandadan TikToka ka socotaba saameynteeda halkaas sii maraysa? Saan wax u fahano su-aasha, waxaan rabnaa wax inaan fahano. Ma waxaan TikToka ka socdabaa saameyntooda ilaa ciidankii gaadho halkaas sii maraysaa?
Maya, fiiri, eg, waxna waa wax simple ah oo laga sheekeyn karo. Fiiri, su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, SBC oo inaad erday, su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, Ilaah baan idinku dhaariyatay, ma daawateen clipka uu iska duubay ee uu yiri "Middle of nowhere, meel aan marayo iyo meel aan joogo midna ma garanayo, gaarigiina waa nala dhacay"? Ma dhacday mise maysa dhicin? Haa dede. Ii kaada.
Sabcow, Sabcow, waxaan rabaa hadalka anaa qaadanaya, hadalka anaa qaadanaya.
May, waad qaadanaysaa horta, anuu aan dhammayn, waa jarayaa.
Waxaan rabnaa may dad Soomaali Inaad fiiri, dad Soomaaliyeedna wayna daawanayaan. Wixii isagu duubay waa wax cad oo miidiyahay ku jiraan.
Waa sax.
Wixii baaris ku jiro sikreeda de anagu walaamaha ammaanka waa la xiriiray de, maaha dad wax u kala qarsoon yihiinoo ma nihin lama ilma adeero halkaa wada joogaynu nahay.
Sax.
Wixii kaleeto oo meesha sheekada oo aan dadkan bulshadu caddayn wadaagi karto, waxaa tiri ninkan systemku ka tirsanaa ma ogeyn, ciidamada uu ka tirsanaa ama guuto ha noqoto ama urur ha noqoteena ma ogeyn baa tiri.
De haa.
Arrinta waxaan rabnaa marka inaan ogaano, ma waxaa baraha bulshada ka socda Baa saamayntii ciidanka ku yeeshay oo hawshooda halkaas sii maraysa. Wixii si toobigii mawduucii si aan u fahnaan rabnaa sheekada.
Maya, anaa ku maya, sidaad ii fahamtay iyo sida adu aad u qaadanaysid baa kala labaa. Anu waxaan ku idhi, haddii ninkan iyo arrimihiisa wax laga weydiiyey, waxaa cad oo la hayaaba. Anugu meeshaan u socdaa waxay ahayd, fiiri, maanta dhan baa waxaa nala lahaa wax caddeeya, wax caddeeya, wax caddeeya. Marka haddaanu wax yar aanu ka sheegno waxa aanu ognahay, inay su'aal kale ka timaado, haddii meel kale aynu isla aadno. War cadduunow, WhatsApp isugu keenkeen inaad runta aynu ka wada hadal leh.
In adeer horta
Wareena Sabcow, dood baa meesha taalla, ha leexinin in adeer. War hadalka ma qaataa Foosiya mise waa
Sabca hadalka waa tiri in adeer, maya, Sabca hadalkiisa.
Maya, waa kaa wareejinaynaa Sabco inaadeer balukaada.
Ilaa cidina dembi isku qabsan mayso, waa dhamaysaa filaya hadalka anaa iskale.
Siyay.
Hadalka waxaa leh SBS.
Mawduucan marka mawduuca qofka laga hadlaya idiin sheegaya in adeer horta Sabcow, ninkan hadda waxba la leeyahay ciidan kama tirsanayno.
Ciidanka kama tirsana, wiilalku wax badan buu sameeyay.
Waardiyu ah ninkan adeer, dukaan Gaalkacyo ku yaallo.
Iisoo dhiib, iisoo dhiib Caduuna, marka iisoo dhiib aniga ii dhiib. Marka Sabca waa dhameeyaan filaya.
Xaday.
Ma Sabca waa
Alaabo badan uu xaday, ciidanka waa laga saaray.
Oo ciidanka mar horaa laga saaray ninkaas mawduuca.
War ciidanka sug, sug, holo holo holo, ukaadi.
Ninku bishii ugu dambeysay Calmiskeed buu kaga dagaal jiray, waxa xogta waa la ogyahay.
Ma had sug sug sug.
Hadalka.
Sug, ukaadi, xaabsado, xaabsado, ukaadi. Ma hadda annaga waxaa nala leeyahay ciidanka waa laga saaray oo aanu ognahay secret serviceka iyo su'aalaha la weydiiyey, marka la weydiiyey in lagu ogaa Calmiskaada uu ka dagaalamayay. Ilma adreyaalo, dee inaga daaya bahasha.
Maya, adigu ma haysaa inta dagaalka?
Inaad sabcow, inaad sabcow, hadalkooda ka boobaya. Horta doodana hadda aad isku haysataan dood sax maaha, waa dood jaban. Doodda haddii idinka doodayso
Wareedhe, hadalka inoo wareejiye ilma adeeryaal. Inaad hadalka inoo wareejiye.
Please.
Aynu kusoo laabanay.
Maya, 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 inaad
War anu waxaan diidayaa, fiiri, anu fiiri, maya, fiiri, day day.
Maya, inaad jirde hadalkaan.
Anu waxaan diidayaa in hadalka la xumeeyaan diidaya.
Inaadeer, muudka gal, muudka gal.
Horta ilma adeer, horta in isfahanno.
SBC u daaya.
Hadalka SBC baa le intuuna SBC u gudbin. SBC mawduuc horta waa la socotay. Shariifna anaa xogtiisa sheegayo ninkaas.
Ha, isdhegaysta, anida kama soo dhex.
Dagaalku socdayna annagaa joognay. Hal xataa maalina muuqaal iskama soo dubin. Suuq Gaalkacyo u fadhiyey buu inta Boosaasa tegey oo xeebta muuqaal isaga soo dubay buu Garowe kusoo laabtay. Buurahana ma tegin, wuxuu tegey alla ilaahay buurihii mataqaana Carmo ku yaalla inta muuqaal isaga soo dubay. Suu dagaalku u socday, markii dagaalkii dhammaaday inta iska soo dubay buu soo laabtay. Ninkan annaga naqano dukaan Gaalkacyo ku yaallo waardiyeeyaa. Way jirtay inuu dagaaladii Laascanood ka qayb qaatay.
Horta Caduun waxyaalo badan uu yidhi, wax runaa ka wada.
Buuhoodle la geeyey, rag dhallinyaraha uu qori mataqaanaa ka dhacay, qorigii Gaalkacyo uu ka iibsaday, dhallinyaradii ay lacagtii iska sii baxseen. xogtaas
Wiil reer Buuhoodluu ka dhacay.
Aa, way jirtaa waxaas.
Hadda idiin soo saaraya wiilkuu ka dhacay qoriga oo loo iibiyey.
Maya, dee anana waa caduuna, islaamkuna xogtaasu bixiya, anana xog baanu haynaa kale ee waa isweydaarsanayna. Marka su'aalana waa iska weydiinaynaa.
Wixii iska baalkii ah, fiiri Xaabsadow, wixii iska dee tuubaraac annaga ma sheegayno.
Maya, wallahi in adeer maaha, wallahi maaha in adeer. Waxaan hayaa anigu fiidiyowyadii ugu dambeeyay dagaalka uu kaga jiray Calmiskeed iyo sarkaalkiisaa kuu sheegi karay iyo weliba unugtuu ka tirsan yahay.
Xabsada wuu joogaa Puntland buu joogaa ee u dhiiba.
Iyo weliba unugtuu ka tirsan yahay in adeer.
Xaabsada laftiisa, isagu laftiisa hay'aduhu meel dowladdu ka tirsan yahay, meel buu waardiyaya. Ma Xaabsada waa ku dhiibaynaa laakiin
Maya, say doontaba ha noqoto, laakiin maaha dooda meesha taalla baan runta sheegaynaa in adeer iga horreeya hadalkana
Xaabsada adiga laftaada waa ku dhiban.
Aya waaye ha kaa hormaray SBC.
qaado. Iguna soo xeji.
SBC u qaado, shaqo yar baan galayaa inaad SBC qaado.
Maya, xoogaa dee islaan hategin u kaada, waxba garcada oo meesha la qaadanaya, waa sheekaysanaynaa Xaabsadow.
Maya, wuu joogaa caawa.
War xaab war dadka kale war dadka kale
Waa idinla joogayaa. Waxaa laga yaabaa waxaa samaysaa.
Xaabsada ma u daayaa? Hadhow ma qaataa Xaabsada? Kadib ma qaataa? Ba Xaabsada inuu xog ina siiyo.
Okay, Xaabsada qaada markii waa idinla joogaaye.
Kugu ixtiraamayaa, dhammayso, waa israacsanayaa hadalka jawaabtoo dhan, waxoo dhan ilaa kii xitaa Sabcaan ka daba tegaya kusoo aadu.
Mawduuca markii waa garanaysaa Soomaal laga hadlayo, Xaabsada.
Waaba dhegaysanayaaba, hoos baan fadhiya caawa dhan.
Muxuu ahaa?
Anigu leeyahay aan qaato.
Inaad Ninka hadalka la siiya aan ku ixtiraamno, SBC hadalka ha qaato.
Aan qaato.
Okay, marka mawduuca idinka dabageeyo.
Ah, markaan leexiye hadalku hor yimaado Caduuna markaa ay qaba in adeer.
Maya, mawduuca markaan idiin sharax marka inaad
Madareyaal horta waa horta
Xaabsada, ma waxaad leedahay anuu hadalka waa leexiyey miyaad leedahay?
Dee maya, Sabco u kaadi.
Maya, de horta u kaadi de inaad
Madareyaal horta horta
May, maya, macduunkaaf waa lagugu soo celinaya.
Lugaas maa leexina in adeer daa ninkaa u daa.
Horta Sabca meelal dheer dheer buu galay, waa caadi, si fiican buu hadlay, ma xumayn, laakiinse mawduucii laga hadlayay muuna ka hadlin oo mawduucu dood bay ahayd oo waxaanu nihi war dad war wadankii wax fidnaa kama jirto oo Qaatimay Puntland wax dhiba ma dhex yaallaan.
Umana jeedno. Filimkan dadka la isugu darayo, la isaga horkeenaya baraha bulshadu ka socdaaye, ma ku kala biirnaa dadka falfalxumada baraha bulshada ka wada, mise waanu iska qabanaa? Waa intaas weeye mawduuc.
Iyo wiilkii dee dhibka geystayna soo.
Iyo kiiskii maanta oo laga hadlayo bas. Qofkii kiiskii maanta ka hadli karaan wuu jiri karaa.
Haye waay.
Horta ilmaadareyaal wayna salaamayaa marka hore. Kulle anigu shaksi baan ahay. Waayadii hore dadkii ku dhex jiray oo TikToka dadka bilo ka hor oran jiray war ilmaadareyaalow.
Magacaagi miyaa bedeshay? Wixii kuu qornaa miyaa?
Ha, magacayga waa bedelay, ha, magaca iska bedeshay. Marka dadkii oran jiray baan ka mid ahaa. Abu Mascuud baa soo dhaweynaynaa beeldaa jamuudiga ogsiinaya. Dadkii wuxuu ahaan jiray dadka arrimaha ku dhex jiray baan ahaa. Markaan arkay in xigmadii ka dhammaatay meeshii oo dadku isku yaaceen oo laysa dhex yaacay, dadka iska aamusay baan ka mid ahaa. Haddii.